Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, waxbarashada ay weheliyaan hay-adaha kala shaqeeya mashruuca maamul daadejinta dowladaha hoose ee JPLG-ga iyo mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa maanta soo kormeeray mashaariico ay fulinayso dowladda hoose ee magaalada Boorama, kuwaasi oo isugu jira dugsiyo, xarumo caafimaad iyo wadooyin. Ayaa waxa ugu horeyn ka warbixiyey kormeerkani xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Injineer Cabdilaahi Cudad, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Yaasiin Daheeye Oomane.
Waxaynu u joognaa halkan kormeerka sanadlaha ee mashruuca maamuldaadejinta ee waxbarashada, caafimaadka iyo jidadka. Waftigan oo kala duwanaa oo ka kala socday wasaaradaha kala duwan iyo xafiiska Champion Officeka, kaasi oo sanadkiiba hal mar dhaca. Waxaan kolley soo buuqanay meelaha kala duwan, waxbarashada iyo caafimaadka iyo jidadkii aanu wadnay, inay nala arkaan waxqabadkii sanadka 2021 ka hadhay inay nala arkaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan kusoo dhaweynaa magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Dhammaantiin waxaan soo dhawaada.
Aanu partnerka ahayn iyagana waxaan uga mahad celinaa sidii wanaagsan noola shaqeynay. Annaguna waxaanu filaynaa dadaalkaygii inaanu ka soo baxnay. Kolley baahida dalkeena iyo waad garanaysaan, wax mar keliya lagama wada qaban karo, laakiin intii karaana in la dadaalo, iskaashigaasina muuqdo. Annaguna waxaanu isleenahay inta dambana bal intan ka sii kordhino.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Xuseen Aadan, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane iyo injineer Jiciir oo ka socday xafiiska JPLG-ga.
Hawshan maanta u socda waftigu hawl muhiima, annaga ka wasaarad ahaana wax weynna tartay. Maanta waxaanu soo kormeernay laba MCH. Labada MCH wuxuu ahaa mid ay dowladda hoose gacanta ku hayso oo laga dhisay mashruucan JPLG.
Maanta halkan waxa ay taagay waxa weeye lexejecla aan degmadayda ka qabo, aniga oo tiimkan sida u shaqaynayaan arkay inaan tabaruc kula shaqeeyo, anigoo ah xildhibaankii baarlamaanka golaha ku matelayey.
Maanta waxaanu halkan u joognaa waxa la yidhaahdo kormeerka wadareed oo ah dowladda Somaliland, dowladda hoose iyo dowladaha hoose iyo dowladda dhexeba iyo hay-adaha JPLG-gu inay wada kormeeraan adeegga asaasiga ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo dhammaan waxqabadka ay qabatay degmadu.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey kormeerkoogani agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Risaaq Jaamac Nuur, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Rashiid Xirse.
Annagu wasaarad waxbarasho ahaan waxa aanu maanta halkan u joognaa kormeerkii, sida xubnaha kale ee hay-adaha kale aanu wada shaqaynta leenahayba ay halkan kormeerka ugu joogaan laba iskuul. Sid mudan marka aanu laba iskuul qorshaha ku darsannay, su'aal baa la isweydiinayaa odhanaysa: maxaa ku doorateen labadaa iskuul? Maxay u noqon waayeen meel heblaaye, meel heblaaye kale? Waxaan rabaa inaynu horena waan uga wada hadallay, meelo badanna waan ka sheegay. Labadaa iskuul waxay ahaayeen iskuullo ay bilaabeen bulshada ama communitiga xaafaddaasu. Marka ay meel soo gaadhsiiyeen ayay yidhaahdeen intaasaa naga dhiman, dabeedna halkaasaannu kala qaadnay, dabeedna halkaasaannu iska kaashannay dowladda hoose ee magaalada Boorama, dabeedna sidaasuu ku dhammaystirmay.
Ujeedada annaga waxay ahayd, aniyo agaasimaha guud arrimaha waxbarashada iyo Jiciir, inaan soo aragno mashruuca maamul daadejinta intii uu ku lahaa oo ah xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo waddooyinka oo iska taageeraan dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo hay-adaha JPLG-ga taageeraya. Runtii waan soo marnay saaka iskuullo la hagaajiyey oo dowladdii hoose ay shaqadoodii la wareegtay markii loo soo dhaadhiciyey kharashkii ugu jiray wasaaradaha dhexe ee nationalka ee loo keenay local si dadka loogu dhaweeyey adeegga. Waxaan soo aragnay iskuullo ay dhiseen MCJ ay dhiseen baan soo aragnay, sida MCH Sheekh Nuur oo kale, oo ay qalabeeyeen oo ila shaqaalaha iyagu geliyeen. Aad baan ugu hambalay.